Wasiir, adigana wasaaradda arrimaha dibadda wasiir baa ka ahayd, waa la socota xaaladaha safaaradaha. Maanta waa dareemi kartiin qof walba oo safaarad jooga ama safiir ahaado inuu u baahan yahay running cost noloshiisa, inuu kabo safaarad ahaan dhaqaalaha oo wasaaradda dhanka guurka safiir, guriga safiirka, incomekiisa iyo wax walba kharashaadka ku baxaya aad dareemi kartiin. Wasiir, waxaa baxi safaaradaha, khaasatan safiirada, waxay ku qaataan lacag mushaar $2,300 ay qaataan safiirada. Waana dareemi kartiin dadka ka hooseeya waxay qaataan oo ay ka bixiyaan ijaar, ay ka bixiyaan running costiga safaaradda, ay ka bixiyaan noloshood iyo caruurtood iyo caafimaad dhinac walba. Wasiir, intaas lacagtaas ay qaataan safiirada ma gunnaa mise waa mushaar? Taas horta labadaas shay horta su-aashaas lama haayo, qof garan karna ma jirto. Wasaaraddana waxaa laga ansixiyey 2013-ka baarlamaanka inay qaataan gunooyin kala duwan ay ku qoran tahay ansixinta shuruucda. Wasiir, marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ininkana weydiiyana, waxayna qaataan mushaaraadkaas ama lacagta gunada bisha 9 wixii ka dambeeyo bil walba. Qofna matalayo oo qof Soomaaliyeed ah oo safiir noo ah oo safaaradaha joogo, lacagtaas ma ku filan yahay 2,300 inuu intaas dhan ka bixiyo? Waa su-aal ana ku baahan inaan isweydiino. Halkan waxaa ku qoran intaas shay inay bixiyaan safaaradaha iyo wasaaradda inay kharashaadka saan ka bixiso wasaaradda. 3 sano lasoo dhaafane mushaar meeye wax kale hal doolar kale lama qaadanayno wasaaradaha, safaaradaha. Wasiir, waxaa rabaa arrintaas maxaa ka damacsan tahay aana kuu qorsheysan? Haddii wax kuu qorsheysnayn, waxaa u baahanaya safaaradaha iyo safiiriinta culeyska iyo dhibaatada maanta haysto waa culeys oo la dareemi karo. Aniga ku jiray intaasanan aan dareemi karo culeyska maanta haysta. Walaalayaal, ninkan waxaa naga rabaa inaad dareenka oo safaaradaha ee maanta waddan ajnabi ay joogaan ee lacagtaas ay soo gelin duruufo ay ku noolaan karaan. Haddii aa lacagtaas, wasiir, aan la siin karin oo la kabi karin baahidood, inaad sheegtid, u cadeysid baarlamaanka, safiiradaha iyo madaxweynaha, inaad u caddeyn kartid arrimahaas dhibaatada taagan. Haddii lacagtaas la siin karin, waa wax oo meeshan clearman laga sheego. Waana mahadsan tahay, wasiir, laakiin waxaa u baahanahay sidaa kugu sheegay intaas waa, wasiir, su-aalahaas u baahnahay inaan laga hadlo arrimahaas. Waana mahadsantihiin. Haddii halka shay ka reeb waxaa tahay, haddii miisaaniyadda la ansixinayo ama la sameynayo, wasaaradda maaliyadda waxay u baahan tahay 6 bilood kasto inaan laga hadlo sidii wax u qabsameen iyo wasaaradaha iyo sidii wax loo bixiy, inaan la ogaado every 6 months ee halkan keenaan. Maanta inaan la ansixiyo oo 4 sano kadib iskugu imaano ama sanad walba iskugu imaano waa qaadaa u arkaa. Maanta aniga waxaa ka hadlaya waxay tahay wasaaradda arrimaha dibadda duruufta saaran. Wasaarad walba Soomaaliya joogto duruuftaasna way haysataa, wayna u baahan tahay inaan la baaro leana maadaama aniga ka hadlaya waxay tahay wasaaradda arrimaha dibadda duruufo aniga soo arkay oo itaabatay ee tahay, wasaarad walbana duruuftaas iyo culeyskaasna maanta waa haysataa. Marka waxaa jeclaan lahay guddi xataa dad walba lala hadlo, wasaaradda loo weydiin karo duruufaha iyo culeysada saaran maanta oo halkaan ku jiro, oona saxna ahayn macluumaadka oo saxsan oo sida dadka u taabanay lacagahaas ee gaarayn. Marka wasiir, waa mahadsan tahay, ninkan waa mahadsantihiin waqtigiina. Asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.